Jaamacadda la iska diiwaangeliyaa, jaamacad ma ahan. Haddii dowladdu wax samaynayso, bulshada Soomaaliyeed oo dhibaataysan, baaba'ayso, dhimanayso, wax uu qabato.
Anaaba guri xoog laga haystaa wasaaradda arrimaha dibadda, markaasaa aadaa mar gurigeyga laysoo celiyo oo cunug oo ii dhasho waa tegaa, hadduu cunug iga dhinto waa tegaa, haddaa naag furaayo waa tegaa.
Mashruuca dowladdu way iswaalaysaa, shaqaan shaqadeeda hayn bay haysaa. Hadday dhalinyarada isu guurinayso waa halkeeda, laakiin wixii kale daba waxaan naqaanaa maaweela anna maaweelina riwaayadda naga daayaniyo.
Gabadha markaad guursanayso inay ehelkeeda iyo dadkeeda iyo dowladdeeda ka doonato, sidaa bay ku wanaagsan tahay.
Waajib ma ogi say uga dhigi karaan oo sifo sharciya inay soo martay u baahan tahay. Waxyaalo badan oo ka horeeyo daruuriyana oo public service oo loo baahan yahay aan meeshii lagu haynin.
Ma wax ku cusubba gudaha dalkeena in muwaadin haddii aad u baahato in aad guursato lagaaga baahan yahay in aad soo diiwaan geliso? Si la mid ah haddii xaaskaaga aad furayso lagaaga baahan yahay inaad diiwaan geliso in xaaskaaga aad furayso. Waxaa iyadana meesha aan ka marnayn haddii cunug kuu dhasho ama oo kaa dhinto lagaaga baahan yahay in aad diiwaan geliso cunugaas kuu dhashay ama kaa dhintay. Wasaaradda arrimaha gudaha dalkeena ayaa ku dhawaaqday in dalka laga hirgeli doono haddii aad guursanayso inaad soo diiwaan geliso, haddii aad xaaskaaga furayso si la mid ah aad soo diiwaan geliso. Maxay ka yidhaahdeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho hadalkii ka soo yeeray dowladda Federaalka Soomaaliya?
Awalan waan dhowahay, marka xigtan waxaan leeyahay aadaan ugu dhowahay. Horta waxaa nasiib daro ah haddii xaaskaaga aad furaysid in soo diiwaangelin lagu dhaho wasaaradda arrimaha gudaha. Waxyaabo looga baahan yahaa jiro, laakiin waxyaabahaas ma aan is leeyahay. Qof is aroosaayo iyo qof isfuraayo shaqo kuma lahan. Marka hore adiga macnaha naagta iguma darin, marka horena markaa aroosayana ayagana macnaha qoftaan ima doonin. Marka hadda markaa qoftaan doonatay oo aa furaysid in lagu dhaho waa iska soo diiwaangelinay, ana macnaha jaamacad ma baranaa iska diiwaangelina. Waxyaaba waxaa jiro oo diiwaangelis marka la yidhaahdo loo baahan yahay wasaaradda amniga inay ka hadasho, laakiin marka la yidhaahdo xaas inaad doonato ama xaas inaad furaysid shaqo kuma lahana aaminsanahay. Shaqada laga rabo waxaa weeyaan haddii wax u qabanayso bulshada Soomaaliyeed baaba'san ee waddooyinka jiifo inay wax u qabato, laakiin dad is aroosaayo waa dad wax haysto, ee dad is doonanayo waa dad wax haysto. Yacni wax diiwaangelis haddii la yidhahdo dadkaan wax baranayaan, wax rabo in waxbarashada rabo, dadkan darbi jiifka ah, dadkan roobabka qaaday iyo gobollada dadka ku dhibaataysan inay wax u qabato.
Waa voluntary waay, ma u malaynayo wax qasaba inay jiraan, laakiin waa ay fiican tahay in la isrejistareeyo, sababo badan oo jir dhici kara in berri wax looga qabto. Dhimashadana waa arrin ayadana muhiima oo la darsaayo qofkan sababtii oo ku dhintay iyo wixii ka dambeeyey. Marka fikrad ahaan wax xun ma aha. Horta waa wax dhici kara, dowladda adeegyo badan oo looga baahnaa ma hayso, priorityna uma samayso waxyaalaha ma aragtay hor yaalla, laakiin maadaama arrintu aysan ahayn wax qasaba, waa iska fiican tahay. Wax xun ma aha. Waajib ma ogi say uga dhigi karaan oo sifo sharciya inay soo martay u baahan tahay. Waxyaalo badan oo ka horeeyo daruuriyana oo public service oo loo baahan yahay aan meeshii lagu haynin. Marka fikir ahaan iyo kor ahaan haddaan ka fiiriyo wax xun maaha.
Waa guursanaa, sharciga islaamka waan ka guursanaa, waa nikaaxsanaa, ciddoodaan ka doonanaa, sidii oo waddada loo mari jiray aanu maraa aniga. Ha isoo diiwaan geli, ebel ma isoo diiwaan gelinayn ba aniga, intaan iska diiwaan gelinaa ya. Hadda haddii la bilaabayo aniga cunug hadduu ii dhisho waxaa bajaaj ku raaca xataa ma haysto, adi maa iga dhiibaysta bajaaj. Hadduu iga dhintana waa soo duugaa, adi maa ila duugaysta. Horta dowladda ha dhismato, horta dowladda xoog ha laato. Anaaba guri xoog laga haystaa wasaaradda arrimaha dibadda, markaasaa aadaa mar gurigeyga laysoo celiyo oo cunug oo ii dhasho waa tegaa, hadduu cunug iga dhinto waa tegaa, haddaa naag furaayo waa tegaa.
Mashruuca dowladdu way iswaalaysaa, shaqaan shaqadeeda hayn bay haysaa. Hadday dhalinyarada isu guurinayso waa halkeeda, laakiin wixii kale daba waxaan naqaanaa maaweela anna maaweelina riwaayadda naga daayaniyo. Haddaad noo guurinaysaan noo guuriya, dhalinyarada naftaa wada haysee. Haddaydan laakiin u guurinayn dee riwaayadda ka daayanayan ilaa caleeg. Mashruuca dowladdu way iswaalaysaa, shaqaan shaqadeeda hayn bay haysaa. Hadday dhalinyarada isu guurinayso waa halkeeda, laakiin wixii kale daba waxaan naqaanaa maaweela anna maaweelina riwaayadda naga daayaniyo. Haddaad noo guurinaysaan noo guuriya, dhalinyarada naftaa wada haysee. Haddaydan laakiin u guurinayn dee riwaayadda ka daayanayan ilaa caleeg. Maxaan u diiwaangelinayaa? Ma ila qabayaan markaa gabadha? Dee taasi waa shaqo Ilaahay, qof dhintay lama raadin karaya, ma ogti? Dee Ilaahay haba qaatay, dee Ilaahay u naxariisto. Shaqa aan shaqadeeda ahayn bay haysaa.
Arsenal iska celiso.
Maya, kuwaas maba fiicnaba. Shareecadanadu waxay diiday waxa weeye inay bannaystaan ma ahan. Waalidkii in loo ogeysiiyo, in maaragtay lala socdo. Guurkanagu waa guur xalaal aho, mubaax aho, aad iyo aad oo Ilaahay maaragtay uu noogu nibceeyey. Waa aad iyo aad waa soo dhoweynaa, 100% waa soo dhoweynaa.
Arrintaas ma suurtagali kartaa?
Waa suurtageli kartaa wixii wanaag u jeeda waay. Haddii laablaab loo jeedo oo xumaan loo jeedana ma soconayso. Kuwaas aad iyo aad waa u baxargelaya, waa bannaanka we, sir qarsoon ma leh taas. Marka guurka sidiisa waxba fiicanba in maaragtay bannaanka cad la dhigo. Xalaal maxaa la yidhi? 6 saacaa la qabtaa.
Waxaan ugu cusbayn macnaha annagu xilligii aan soo joognay oo dowladihii hore ama dowladdii hadda anu waxaan la kowsaday Maxamed Siyaad Barre, way jiri jirtay gabadha markaad guursanayso qaaligaa la gey jiray oo waddankaa laga meheri jiray, oo iyadoo la ogyahay guur la ogyahay oo laga soo diiwaan geliyey aa lagu guursan jiray. Markii la furaayana qaaligaa la gey jiray. Marka cunugu markau dhalanayo waa la diiwaan gelin jiray, waa la qori jiray. Kaashanaashta waxa la yidhahda cunugaasi xilliga u dhasho taariikhda meelaa loo dhigi jiray si hadhow ay ugu fududaato waxbarashadiisa iskuulka, dhinac walba ay ugu fududaato. Marka waxaan wax nagu cusub maaha, waa waxa jiri jiray. Ahlan wasahlan, waana soo dhaweynayna. Haa, wax badan, wax badan, dad badan oo isdiiwaan geliyaan arkay u soo joogay, dad badan oo haddii alla ku isfurayaan u soo joogay, oo maxkamadda isku furayaan u soo joogay, wax badanaa u soo joogay. Wax la xisaabi kara maaha. Maya, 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 wax khudba sare la yidhaha wax jiraba maahanba. Wax maaragtay diintu ogoshahay, dhaqanku ogol yahay, dadku raalli ka yahay, waalidiintu raalli ka yihiin maba ahanba. Waxaa wanaagsan gabadha markaad guursanayso inaa ehelkeeda iyo dadkeeda iyo dowladdeeda ka doonato, sidaa bay ku wanaagsan tahay.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.